Maalinba waa meel, maanta waa Baraki. Maanta Baraki weeye, waan wada hadlaynaa maanta. Si fiican baan u wada hadlaynaa. Ugu horrayntii waxaan wadnaa Cabdinaasir Ibraahim Aadan Cali oo candidateka reer Afwaaxe maanta, oo raggii laga reebay ee aan maaragtay ka reebnay ay garab socdaan sidii raalli looga yahay, oon aan guddoonnay arrinta ayada inuuna hoggaamiyo sanadkan maanta, inuuna hoggaamiyo oo uu noo noqdo, yacni aan baarlamaanka aan u dooranno. Waxaa kaleetoo jirtaa maanta geed lagu galbanhaya ma jiro. Maanta waa maalinta ugu dambaysay. Waxaan rabnaa reer Afwaax, rag iyo dumar, rag iyo dumar, culumiya caama, la diyaargaroobo. Maanta ninkay dhinaciisa ka baxdo gabadhiisa dhagcas waaye. Annagoo Ilaahayga weynaayo waaxidkaa kaashanayno oo wax badan kacnay oo kufnay, maanta waxaan rabnaa wadajir looma dardaaran la'aado. Maanta inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno, guntiga inaan dhiisha iskaga dhigno. Lama arki kara nin reer Afwaax oo geedka foodda saaraayo, nin reer Afwaax oo geedka foodda saara. Nin walbaba waxaan kaa codsanaynaa ilmahaada taariikh xumaha oga tegin. Meeshaad nin kaga tagtay, meeshaad nin ka qaadday, nin baad kaga tagtay. Meeshaad nin ka qaadday, nin baad kaga tagtay. Wiil baad dhashay, gabar baad dhashay, kulli akhris baad wada geysay. Haddii akhris aad wada geysay, inay kuu shaqeeyaan oo la xurmeeyo oo wejiga wanaag ay yeeshaan oo tolka ay ka mid noqdaan baad yaad ilmaha u korinaysaa. Haddaad xeer xun u bilaado, taariikh xun aad oga tagto, aday kuu taallaa. Nimay wax ka dhimaysa ma leh, aday wax kaa dhimi doontaa. Ilmahaada taariikh oga tag, ilmahaada taariikh ole. Tolkaa iyo kabtaadaba waa lagu dhex jiraa. Ninka tolka asaga iska bixiya asagay jirtaa. Laakiin annaga waxaan leenahay tafadal, tolkaa ka mid ahow, la qayb qaado, la qayb qaado tolkaa. Ilka wadajir bay wax ku gooyaan, waalay wadajirkay war ku leedahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Afwaaxow, Cawliyahan wuu noo dambeeyaa. Afwaax baan ku dhex jirnaa maanta. Waxaan rabaa midnimo inaad muujisaan, midnimo inaad muujisaan, magac xumo inaad ka dirirtaan, inaad wanaag aad muujisaan baa la rabaa. Nin walba cunugiisa taariikh ha oga tago. Maanta waxaa weeye waa maalintaannadii. Maanta waa maalintaan soo geli lahayn, aan xubin ka noqon lahayn baarlamaanka Kenya, xubin aan ka noqon lahayn wey maanta. Aad ii dhegaysta. Ilaahay idankiisa, Ilaahay xaqa annaga wuuna siin, xaq baan ku leenahay meesha. Ilaahay xaqa annaga hana siiyo, Ilaahay xaqa annaga hana siiyo. Ilaahay walaalahan tolkan boggiisa burcad Allah noo mariyo. Ilaahay qalbiga annaga ha isku soo dumo. Waxaan la hadlahayaa reer Afwaax. Cawliyahan waa ii dambeeya. Cawliyahan markiisaan u goglan, markiisaan mari, markiisaan xushmaddiisa yaan la wadaagi. Marka waxaan rabaa reer Afwaaxow, maanta ninkii dhinac maro annaga ma habaarayno, laakiin ninkaan la habaarinoo loo ducaynin habaarun buu u dhow yahay. Ha la ogaada arrintaa ayade. Ilaahay idankiisa waxaan kaloon u ducaynaynaa raggii intaan arkay soo kacay ee soo kufay ee khasaaray ee dhibaato ku dhacday ee haddana raalli noqday, codka annaga oggolaaday ee reer Afwaax. Raggaas Ilaahayga weynaa ee waaxidka irid khayr qabta Allah u furo, kor iyo kaalma Allaha ka dhigo, siduu doonahayoosan aakhariya adduunba Allaha u yeelo. Ilaahay idankiisa waxaan codsanaynaa, Ilaahay ka codsanaynaa. Ilaahay i baryuu yidhi, idinka ajiibe. Ilaahay baan baryaynaa, midnimaan Ilaahay ka barinay, muwaafaqaan Ilaahay ka barinay, Ilaahay iimaan run e baan Ilaahay ka barinay. Kuwa isxumbaartaan Allaha naga dhigo. Ilaahay idinkii tafararaq Allaha naga koriyo. Xubintaan doonaynana si sahla Allaha nagu siiyo, insha Allah.